Nimanku waa la laayay bilaa hooyadii dhashay. Wallaahi waa la laayay bilaa. Wallaahi waa kaa gaariga suuga. Suuga keliya ku haray meeshii. Bajaaj kartoon rasaasi sida halka maraysa bajaaj rasaas rasaas. Ayni salaado, ayni salaado. Arooda ooda ooday jiraan ooda. Arooday ku jiraan ina ka gadaal uga noqo. Oy! Oy, day gaariga.
Maanta waa la ordayay nimanka loo
Laga baqayo miyaa geli kara? War ma geli kara. Miyaa geli kara? Wayni salaadow. Maadna maadna.
Waxaad arkaysaan dagaal ee ka dhacay mataqaanaa Taxar, dagaalkaasoo u dhexeeyo ciidanka Puntland iyo maleeshiyaad dowladda federaalka ee ka qoratay deegaanka lasoo hubiyey magac la yirahda Maakhir, la doonayo in amniga khalkhal lagu geliyo. Markii ugu horreysay ma aha dowladda Soomaaliya ee arrimahan oo kale mataqaana iyada ay sameynayso. Dalkii ay mas-uulka ka ahayd, dadkii ay mas-uulka ka ahayd ee la rabay in mataqaanay ay amnigooda sugto, yay iyada fidno u abuuri dhulkii nabadgelyada ahaa. Maalin dhaweed waxaa ogeydeen in dhul nabadgelye ah oo waxba aan ka jirin magaalada Kismaayo in weerar lagu qaaday, intii diyaarad lagu daaburay dhalinyar yaa la soo qabta Axmedoobe, intii diyaarad lagu qaaday habow cirkaasaa la maray, waa la yaacay. Waxay kaga socotaan Kismaayo qabanaynaa, inay qaban karinna way ogaayeen, iyaga laftooda lasii wada inay qaban karin way ogaayeen. Waan qabanaynaa, waan dilaynaa, waan jiidaynaa, kana sameynaynaa. Maxaa xigay marka? Leen intii saa fiiro loo geliyo in la yidhaahdo inta iska dhiibtay ka inti kale ayay ku noqdeen meeshaad ka imaateen. Cashir yar baa la siiyey, noqdaa layidhi. Marka hadda Puntland dhinacyaha laga soo galay eesaa loo rifayaa. SSC Khaatumo ay ka tashigeedii iyo hawsheedii iyada mataqaana way wada taqaanay, xaggaasay aaday. Dee Puntland way u qirtay inay maamul yihiin, laakiin faragelino badan baa yaa jiro. Hadaayi muuqaalkan kii ka horreeyey yaa idinku sheegay in ciidamo isku hor fadhiyaan meeshaas, xiisad colaada la dareemayo. Ciidanka Puntlandna hadda meeshii mataqaana uu ku dhow yahay. Wax yar kadibna meeshii mataqaana way tageen, ciidanka way dirireen, way kala wareegeen meeshii, way qabteen, haddana gacanta iyaa ku haya. Inta keliya ma aha, inta keliya hadday tahay waxay noqon lahayd caana kugu daatay, laakiin baasha kow ma joogto, kow ma joogto oo hadda iyo kow iyo ciidamo hor leh iyo hadda la abaabulaya, ciidamo hor leh iyo hadda la abaabulaya. Marka ciidamadaas iyo waxay samayn doonaan iyo waa hawl kaloo iyadana dhinac kale waa untan bay daba socota. Wax weyn ma waxay sameynayaan, ninkaas wuu ogyahay, waa un dagaal, waa deegaan nabad ah, dadkay degan yihiin. Haddaad duulaan kusoo qaado, dee wixii meesha ka dhasho waa dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Marka dadka deegaankaas in la barakiciyo, la dhibaateeyo ayaa la doonaya. Muddo dheer baan ka digaynay colaadda noocan, colaadda noocan muddo dheer baan ka digaynay. Marka Warsangeli, ilmaada rayaalow, dadkiina ha barakicinina. Kuwiini ka soo baxay Laascaanood baa meel loo la'yahay oo dadka korsaar ku ah, ood magaalada oga soo baxdeen, magaaladii Ceerigaabo wakaad oga soo baxdeen, dadkii iyagoo nabadgelye ah oo iska degan oo dhibaato haynin baad dab geliseen, kadib waa oga soo tagteen meeshii. Wa kuwa hadda baaba-ay banaanka joogay, mataana cid ku celisay lala'ya, oo kuwaa Somaliland baa intay ka naxeen bay dheheen soo noqda. Kuwana ha barakicinina, kuwana.
Barakicinina. Haddaad maamul wax la qaybsanaysaan, SSC daas mataqaanaa u tago oo wax ku darsada meeshana si nabadgelyo ah iyo waakii ha loo wada hadlo oo hala dhameeyo, laakiin xoog iyo xabad baan wax ku xallin inay isku xallismaynin. Nin kasta mataqaana waa ogyahay qadiyadda SSC iyo tanna labay kala duwan tahay, way kala duwan tahay oo laba isku dhow xataa maaha, aad u kala fog tahay. Maanta Warsangeli waa qaybsan yahay, kuwana Puntland bay la socdaan, kuwana waxay la socdaan SSC, kuwana mata dhexay taagan yihiin, kuwana Somaliland bay u sacbatumayaan. Marka dad midaysan ma haysatid maanta, oo haddii SSC sidoo kale ay noqon lahayd, SSC waa midaysneed, iyadoo midaysan bay dagaalka mataqaana iyay wada galeen. Koodii kasoo horjeeda mataqana waxay dhahay hala dilo. Hadda idinka haddaad dhahaysaan kii Puntland naga joogo oo gudaha baarlamaanka uga horeeyo hala dilo, kii naga joogo Somaliland hala dilo haddaad dhahaysaan oo ficilkeedana la arko, de markaas waxay noqon, laakiin laydinkama hayo, laydinkama hayo. Marka xaaladaas adag baa yaa taagan. Muddaana ka digeynay in ciidamada dowladda Soomaaliya soo daabulayso ee gobolka ay keenayso baan ka digeynay. Kuwan kale deegaanka ka qoranayso, abwaanka mataqaana uu jarnaalka uu yahay asaga uu wato ee habeen dhexdaas laga saaray dhulkan, in ay dhulkaas fawdo iyo dhibaato inay ka abuurayaan way muuqataa. Ilma adeerayaalow, dadki aan la barakicin, dadki aan la dhibaateynin, war dadka yaan la halligin, dadka yaan la halligin oo yaan looga tallaabsanin dab, dadka yaan dabka looga tallaabsanin. Marka insha Allah in badan baan ka dignay, welina waan ka digaynaa. In badan baan ka dignay, welina waan ka digaynaa. Xaaladuna weli mataqaanaa ma sahlana, oo tan waa bilow, waxaa imaan doonaa ka daran. Marka waxaan idin lahayn wuxuu ahaa, war Xasan Sheekh iyo Xamse waxay doonayaan dagaal hartiweyne dhex mara ee ka digtoonaada. Hadda marka waad aragtaan bilowgiisii mataqana halkaasu ka bilowday, meesha ku dambeyn doona Ilaahay baa garanayo. Marka waxaa weeye xaaladan iyada ah hadda odayaal baa galay ee dhaqankiiba hadda ku jira. Haddii hadda aanan la qaban oo ay faraha ka baxdo, waxay tegi mar aan waxba laga qaban doonin, lagana qaban karin. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeera, la wadaaga saaxiibadii.
Dhaawacyaa meesha yaal yaal baa lagu yidhi. Ooy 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 ooy, gadaal looga saar markii dhaawac ya yaa qofka dhaawaca la doonayo waa kee? Kee wey suuqa kan waabo.